Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Baarlamaanka Soomaaliya ayaa codkii kalsoonida kala laabtay ra-iisul wasaarihii xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo golihiisa xukuumadda. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa saacado ka hor intaan xildhibaanada baarlamanku codka kalsoonida kala laaban shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa Muqdisho waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo go-aan kasta oo baarlamanku ay gaaraan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweeyey go-aanka baarlamanku kalsoonida kala noqdeen ra-iisul wasaarihii xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, isagoo dhinaca kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in si deg deg ah oo usoo magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub. Magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland tababar la xiriira dhowrista xuquuqa aadanaha ayaa waxa uu uga furmay 25 ka mid a xeer ilayaasha maxkamadaha gobolada iyo wakiilada xeer ilayaasha degmooyinka Puntland. Magaalada Berbera, xisaabiyaha wasaaradda waxbarashada ee Somaliland gaar ahaan gobolka Saaxil Roodo Cabdiraxmaan ayaa waxa ay baaq u dirtay waalidiinta ardaydoodu ay wax ka bartaan dugsiyada magaalada Berbera, waxaana ay xisaabyuhu ka hadashay cabashooyin ardayda la xidhiidha oo ah macalin la-aan iyo lacago qaadhaan ah oo lagu soo rogay ardaydaasi. Dalka Jabuutina, AMISOM ayaa aqoon isweydaarsi looga hadlayo tacadiyada loo geysto haweenka iyo sidii ay iskula falgeli lahaayeen ilaalinta xeerka caalamiga, dhaqanka Soomaalida iyo shareecada Islaamka waxa ay ku qabatay magaalada Jabuuti ee xarunta wadankaasi Jabuuti. Kulan ay diyo ku kala qaateen beelo walaala ah oo hore u diriiray oo kasoo kala jeeda degmooyinka Cadaado iyo Caabudwaaq ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Laamaweyn oo hoos timaada magaalada Caabudwaaq. Daawadayaal, intaasi warka madaxdiisii, waxaynagu soo socda warka oo faahfaahsan, hase ahaatee u diyaar garooba qadar iyo raxaysiina. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa codkii kalsoonida waxa uu kala laabtay ra-iisul wasaarihii xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo golihiisii xukuumadda. Warbixintan waxaa noo soo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo maalintii saddexaad dood ka yeeshay mooshin ku saabsanaa kalsooni kala noqoshada xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, kaasi oo ay soo gudbiyeen ku dhowaad 168 xildhibaan oo xukuumadda ku eedeeyay waxqabad la-aan, ayaa dood dheer kadib waxaa cod gacantaaga oo loo qaaday mooshinkaasi ay xildhibaanadu kalsoonidii kala laabteen ra-iisul wasaare Saacid iyo golihiisa wasiirada. Kulanka baarlamanka oo ay goobjoog ka ahaayeen 250 xildhibaan oo uu ka mid ahaa guddoonka baarlamanku ayaa ku bilowday dood ay xildhibaanada qaar ku difaacayeen mooshinka, halka tira xildhibaanaha oo aan sidaasi u badnayn ay difaacayeen ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Waxaana 25 ka mid a xildhibaanada difaacaya ra-iisul wasaaraha ay furitaankii kulanka guddoonka baarlamanka u gudbiyeen mooshin ay ku dalbanayeen in ra-iisul wasaaraha loo ogolaado inuu baarlamanka hor yimaado si uu isu difaaco. Dooda xildhibaanada oo qaadatay dhowr saacadood kadib ayaa guddoonka baarlamanku waxa uu go-aamiyey in cod loo qaada mooshinka kalsooni kala noqoshada ra-iisul wasaare Saacid iyo xukuumaddiisa, waxaana codaynta oo ahayd gacantaag ay 184 xildhibaan ogolaadeen in kalsoonida lagala noqdo ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada, halka 65 xildhibaan oo keliya ay diideen. Waxaana ugu dambeyntii natiijada kulanka ku dhawaaqay afhayeenka baarlamanka Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo dhanka kala sheegay in sharci ahaan ay ra-iisul Wasaaraha iyo xukuumaddiisu sii shaqayn doonaan tan iyo inta madaxweynuhu uu kasoo magacaabayo ra-iisul wasaare cusub.
Waxaa goobjoog ah 250 xildhibaan ayaa fadhida oona codeynaysay. Waxaa codeynaya 249, guddoonka ma codeynin. Marka tirada diiday mooshinka waxa weeyaan 65 xildhibaan, inta ogolaatay waa 184. Tirada la iska doonaya waxay ahayd 139. Marka mooshinkii waa gudbay sida arkaysa, wax ka aamusayna ma jiraan. Hadda sida uu qabo qodobka 69aad faqradiisa e, waxa weeyaan mooshinkii waa gudbay. Saa daraaddeed waxaa guddoonka rasmi ahaan qasab ku noqonaysa in isla maanta aan wargelin aan u gudbiyo sida ugu dhaqsaha badan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aan u gudbiyo sida ansaxa uu ku noqday arrintan ay ku gudubtay, in qof walbana xilkiisii dastuuriga ah uu fushado ilaa iyo inta ra-iisul wasaare cusub iyo xukuumad cusub ay ka imaanayso. Ra-iisul wasaaraha hadda joogay golaha wasiirada ayaa si hayayaal noqonaya si waafaqsan isla qodobkaasi howl maalmeedka sii wadaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Go-aankan ay mudanayaasha baarlamanku kalsoonida kala noqdeen ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo xukuumaddiisa ayaa ka dambeysay kadib khilaaf soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mana ahan markii ugu horreysay ee mudanayaasha baarlamanku ay si kadisa xilka qaadis ugu sameeyaan mas-uul dowladeed. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Haddaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa saacado ka hor intaan baarlamanku uusan kala laaban codka kalsoonida waxa uu shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay inuu soo dhaweynayo go-aan waliba oo baarlamanku ay gaaraan. Warbixintan waxaa kasoo diray magaalada Muqdisho weriyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo codkii kalsoonida kala laabteen ayaa saacado ka hor inta aanan kalsoonida lagala laaban shir jaraa'id uu ku qabtay Muqdisho waxa uu ugu horreyn ku faahfaahiyey salka khilaafka soo kala dhex galay isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Labadii 2 ilaa 3 wiig oo lasoo dhaafay waxaa jiray ismaandhaaf yar oo u dhaxeeyey aniga iyo madaxweynaha. Ma rabo inaan aada uga faalloodo, laakiin waxaan ku tilmaamay saldhigiisu inuu ahaa mid constitutional ah oo dhinacna taariikhdii Soomaaliya dhinac kale ah oo 10kii sano oo la xiriirta iscasil iyo iscasili maayo. Arrintani ma waafaqsana dastuurka iyo nidaamka dawliga ah. Fadlan aynu waafajinno sida caadiga ahayd. Runtii arrintaas ayada ah ma aanan diyaar u ahayn inaan wax xun ama wax dhiba marnaba aan aniga iyo madaxweynahayaga ayna dhex maraan. Madaxweynahayga aan sharaf badan u hayo runtii, laakiinse waa ka badin waaye. Markaan intaasoo dhan soo eegay, waxaan arkay inay habboon tahay in arrintan xal loogu helo si waafaqsan constitutionka.
Ra-iisul wasaare Saacid oo shirkiisa jaraa'id sii wataa ayaa sheegay in khilaafkii isaga iyo madaxweynaha u dhexeeyey uu si lama filaana isugu bedelay mooshinka dhana xukuumadda oo la horgeeyey baarlamaanka Soomaaliya, loona diiday inuu isdifaaco, sidaa daraaddeedna uu ku qancayo wixii go'aana ee ka soo baxa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Arrintii ka bilaabatay khilaafka noocaasa oo asalkiisa constitutionalka u arkahayay, muddo gaaban gudaheed waxay isu beddeshay mooshin baarlamaanka taga. Isla markii aan arkay in la diyaariyey mooshin oo arrintii dhanka baarlamaanka ay u wareegtay, waxaan sameeyey isla markiiba warqadan ayaan u qoray guddoomiyaha baarlamaanka oon leeyahay waxba kama qabo in arrintii ay isu beddeshay mooshin, laakiin ha la siiyo xukuumadda fursad ay isku difaacdo. Ee maanta waxay maraysaa iyada oo mooshin xukuumadda ka dhan ah oo ah midka halkan ku xusan oo ka kooban 5 qodob oo aanan hadda halkan kaga faalloonayn, laakiin jawaabahoodii halkan ka hayo, maalinkii labaad lagu dhegaysanahayo baarlamaanka, anoo ah prime ministerkii dalkana aan la ii ogolayn inaan ama dhegaysto ama isdifaaco. Arrintaani waa arrin aad u xanuun badan, laakiin maxaa gudboon? Waa ogahay in arrintani marin darro tahay, waa ogahay waxaan taariikhda ka dhicin inay tahay.
Ma dacweynoo caalamka uma sheeginoo inay Soomaaliya dhibto ma rabo. Wax alla waxay soo saaraanna waa ku qancahayaa, waa ku qancahayaa, weliba waa ku dhiirigelinahayaa. Anoo maqan haddii ay iga soo go'aan gaareen, ma dhahahayo saasaad yeesha. Inta u tago yaan si sharaf la hortooda uga qiran doonaa hadday go'aan kasta oo ay soo saaraan.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey go-aanka baarlamanku kalsoonida kala noqdeen ra-iisul wasaarihii xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, isagoo dhinaca kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in si deg deg ah uu usoo magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub. Warbixintan waxaa kasoo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu soo dhoweeyey go'aankii ay baarlamaanka Soomaaliya codka kalsoonida kala laabteen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo xukuumaddiisa. Waxa uuna madaxweynuhu tilmaamay in baarlamaanku ay guteen waajib dastuuri ah.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo baarlamaanka Soomaaliyeed sida mas-uuliyadda ay ku jirto, sida hufnaanta iyo caddaysnaanta ay ku jirto. Maanta ay u dhacday labadan berin ay u soo socotay hawshii baarlamaanka ka mid ahayday waxyaabaha laga rajeeyo institutionska ama hay-adaha dowladnimo, khaasatan kuwa dimuqraadiga ah, sida ay u dhaqmaan. Taariikhda Soomaaliya marar badan oo baarlamaanku go'aano xasaasi ah ay soo mareen waa jirtay, laakiin waan wada garanaynaa sidaanoo kale uma ayan dhicin. Marka xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waan u hambalyaynayaa.
Madaxweynaha waxa uu sidoo kale ku ammaanay ra-iisul wasaaraha codka kalsoonida lagala laabtay ee Saacid iyo xukuumaddiisa inay howlo muhiima qabteen intii ay xilka hayeen.
Waxaan sidoo kale rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto oo aan u mahad celiyo ra-iisul wasaaraha sii baxaya iyo xukuumaddiisa, oo aan leeyahay muddadii aad soo joogteen dalka waxbaad u qabateen. Dalka kama ayan dhicin fashil laga kala cararo oo xukuumadeed ma ayan jirin. Wax badan oo aad iyo aad u tiro badan ayaa muddadii sanadka ahayday soo qabsoomay.
Madaxweynaha ayaa shirkiisan jaraa'id ku sheegay inaysan jirin wax khilaafa u dhexeeya isaga iyo ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid.
Aniga iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, prime ministerkii hore, wax khilaafa oo shakhsi ahoo noo dhexeeya ma jiraan. Shalayna saaxiib baan ahayn, maanta saaxiib baan nahay. Intii baarlamaanka uu fadhiyo codaynayey telefonaan ku wada hadlaynay. Inta aan kulannay maalmaha shaqadaana ay socotay, maalin walba wixii shaqa ana waan u kulmaynay, wixii maxaan ku rahda. Marka waxaan leeyahay Saacid, wax khilaafa oo shakhsi ah ma jiraan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballan qaaday in si degdega uu ku soo magacaabayo ra'iisul wasaare cusub.
Waajib dastuuri ah waaye in aan ra-iisul wasaare soo magacaabo, ra-iisul wasaarahaasi xukuumad soo dhiso, ra-iisul wasaarahan soo magacaabay baarlamaanku hortago, kalsooni uu weydiisto xukuumadda iyo barnaamijkeeda, haddana baarlamaanka la horgeeyo, ayaduna xukuumad helaan. Habka dastuuriga ah ee isdaba yaallahay waa sidaas. Wakhtiga ugu dhow ee ugu dhaqsiya badanna insha Allah way dhacaysaa.
Gabagabadii ayaa waxa uu madaxweynuhu ku ballanqaaday shirkiisan jaraa'id in khilaaf weliba ee ka dhexdhaca dowladda gudaheeda lagu xallin doono gudaha dalka, ayna dhammaatay xilligii loo raadin jiray xalka waddamada caalamka. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Magaalada Garowe waxa uu tababar la xiriira dhowrista xuquuq aadanaha uu uga furmay 25 ka mid ah xeer ilaaliyaasha maxkamadaha gobolada iyo wakiilada xeer ilaaliyaasha degmooyinka Puntland. Warbixintan waxaa kasoo dirtay magaalada Garowe wariyahayaga Samiir Cabdiraxmaan Cabdulle.
Furitaankii tababarkan la siinayo xeer ilaaliyayaasha gobolada iyo wakiiladooda degmooyinka waxaa ka qayb galay wasiirka cadaalada Puntland, madaxa xafiiska Qaramada Midoobay u fadhiya Puntland iyo 25 ka mid a xeer ilaaliyayaasha gobolada iyo wakiilada xeer ilaaliyayaasha degmooyinka Puntland oo muddo 3 maalmood ah qaadan doona aqoon isweydaarsi la xiriira dhowrista xuquuqda aadanaha oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska UNSOM ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Puntland. Maxamed Xasan oo Cismaan, xeer ilaaliyaha guud ee Puntland, ayaa ku tilmaamay in ay tahay ujeedada guud ee laga leeyahay tababarkan in laga hortago cid kasta oo ku xadgudbaysa xuquuqul insaanka, xeer ilaaliyayaashana ay mas-uuliyad ka saaran tahay arrintaasi.
Ujeedada laga leeyahay workshopkan ama seminaarkan Waxa weeye in si runa loo dabaqo, looga hortago, loo ilaaliyo cid kasta oo wax u geysanaysa xuquuqda insaanka. Xafiiska xeer ilaalinta iyo xeeraaliyaasha gobollada iyo wakiiladoodu waa dadka ilaaliya loo baahan yahay inay ilaaliyaan, inay dabaqaan, inay dhowraan, inay u qareemaan dhammaan dadka u baahan daryeelka sharciga.
Madaxa xafiiska Qaramada Midoobay Puntland u fadhiya Cumar Saliim Cabuud oo ka mid ahaa dadkii ka hadlay furitaankii aqoon isweydaarsigan ayaa sheegay in marka qof kasta oo ka mid ah xeer ilaalinta uu shaqadiisa u guto si cadaalad ay ku jirto uu imaanayo wanaagga iyo cadaaladuba. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dabaqidda cadaaladda ay tahay marka laga hadlayo xuquuqul insaanka waxa ugu muhiimsan ee horumarka keena, xuquuqda aadanuhuna ay ka mid tahay qaybaha shaqooyinka Qaramada Midoobay ay qabtaan howlaha ugu muhiimsan.
Therefore, it is only when you discharge your duties in honorable and in honest way that there will be a good governance. Upholding human rights values if in administering justice is the ultimate way of providing this rule of law. Human rights is a cross-cutting issue in the United Nations. Therefore, in any program, initiative, or activity, there is always a component of human rights that has to be taken into consideration.
Wasiirka cadaaladda Puntland Cabdikhaliif Xaaji Xasan Ajaayo oo ku dheeraaday ka hadalka cadaaladda iyo xuquuqul insaanka ayaa ku booriyey in qof walba oo Soomaaliya uu samaysto looyar u qareema si looga gudbo xadgudubka bini'aadanka, qof kastana uu u helo xuquuqda uu leeyahay.
Marka dal kastoo la joogo iyo meel kastoo joogo, xuquuqda in la ilaaliyo, wixii dowladana mas'uuliyadda ay qaaday ka mid tahay. Waxaan aada uga faa'iidaysanaya, yaan dhowdna waa ku celiyay, maadaama looyaro aada u fara badan ay soo baxeen oo jaamacadihii sharciga laga soo baxayo, inay dadka iska dhow dowladda intay yani qori kadho, hire garayn kadho waa limited weeye. Marka waxaa la rabaa looyaradaasu intay group ahaan isugu tagaan, qof kasta oo Soomaaliya ama reer Puntland ah inuu qabsado looyar uu leeyahay. Hadduu bishii siiyo $5 uu siiyo, yani qofna ma caayi karo, wuxuu looyarkayga u tagaya.
Samiir Cabdiraxmaan Cabdile, Somali Channel, Garowe.
Magaalada Berbera, xisaabiyaha wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, Roode Cabdiraxmaan ayaa waxa ay baaq u dirtay waalidiinta ardaydoodu ay wax ka bartaan dugsiyada magaalada Berbera, waxaana ay xisaabyuhu ka hadashay cabashooyin ardayda la xidhiidha oo ah macalin la-aan iyo lacago qaadhaan ah oo lagu soo rogay ardaydaasi. Warbixinta waxaa Berbera kasoo diray wariyahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Xisaabiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Rooda Cabdiraxmaan, ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabatay magaalada Berbera waxa ay baaq ugu dirtay waalidiinta ardayda wax ka barta dugsiyada magaalada Berbera.
Waxaan la hadlayaa waalidiinta iyo ardayda ayaan la hadlayaa. Waxa weeyaan, sida og tihiinba waalidow, iskuullada privateka ah ee lacagta badan laydinka qaado rule bay leeyihiin ama waxay leeyihiin xeer. Xeerkaasna lagama tallaabsan karo. Haddii laga tallaabsadana aad bay dhibaato badan u leedahay. Idinkuna waa tixgelisaanoo waa dhowrtaan. Laakiin iskuulladii dowladda waxa weeyaan wax xeer u yaalla oo ay dhowraan waalidku ma jirto. Marka waalidka waxaan ka dalbanayaa, siiba waalidka gobolka Saaxil oo dhibaato badan carruurtooda lagu qabo, oon iyagu wax badan ogeyn oo waxay u sheegaan rumaystaa, in ay carruurtooda bal la socdaan xaaladooda waxbarasho. Waxyaabo badan baa ka dhacay magaalada Berbera oo dhib ah oo ay wasaarad ahaan lagu qabo oo macallimiintu ku qabto oo guddoomiyuhu xataa gacanta loola tegay ku dhacday habliyeyna maba leh. Way ogyihiin waalidku dhibta lagu qabo carruurtooda, laakiin uma diyaar aha in ay ilmihii wax ka qabtaan ama ay basarkiisii ay ogaadaan. Waxaan u sheegayaa macallinka wuxuu dhigaa maalintii hadduu 5 xiisadood lahaa iyo hadduu 6 xiisadood lahaa lama ogola, oo annaga nooma ogola dowladda ama wasaaradda waxbarashadu maamulkeeda sare nooma ogola inuu xiisad keliya waayo. Haddiiba ay dhacdo, ilan dadku shaydaan maahayo, xanuun baa iman karaa, dhibaataa iman karta. Hadday dhacdo iska dhaaf wax kale oo annaga iyagaa waaweyne, anigu xisaabiya, anigoo xisaabiya wasaaradda waxbarashada ee gobolka ah, annaga iyagaa waaweyn baa buuxina xisaska dhiman oo tagna oo ugalla. Waxaa dhacday maalin dhaweyd Wiiggii hore in shan inan oo iskuulka form four oon sanadkaas dhamme sanad dugsiyeedka aan iskuul ka soo xaadirin, in ay markii lagu yidhi xaggee ku maqnaydeen 2 bilood iyo imka dheeraad, ay huruuf soo yidhaahdeen carruur kale oo hagaagsanoo xisaskooda dhiganaysayna intay duufsadeen. Markii la ogaaday inay carruurtanu tahay kuwii aan waxbaba dhigan jirin, markii dee lala xisaabtamay la yidhi waqtigaagii xaggeed ku lumisay, macallimiinta ku tidhi waa kuwaad ogeydeen waxay sameeyeen ee taayirada ku gubaayey magaalada dhexdeeda. Tan laga qaado matalan xaadhista iskuullada oo kale, xashiishka ka guristiisa waad dareemi kartaa meelay 1000 carruur isugu timi inta xashiish taallaa. Waxa weeyaan markaa iskuul waliba isagaa hoosta iska maamula oo wax yar intay iska ururiyaan oo guddida waalidiintu ururiso, maaha ma ururiyo maxayde maamulku, guddida waalidiinta ururiso, dabeetana iyagaa xashiishka cid samaystay ka masaxda kalaasyada, hablaa u jooga nadiifisooyina oo suuliyaasha ka maydha oo ka masaxa kalaasyada oo dhan ka masaxa. Kuwaa waxa yaree la siinayo wayaan wax laga ururinaya. Tan kale ah taakulaynta waddada, dowladdu waxay garatay bal inay dhibaatadaas marun la soo daboolo. Dabeetana wasaarad ahaan annagu waxaan ballan qaadnay inaan gacan ka geysano oo wasiirkayagu ballan qaaday. Taas ayaa la yidhi 2 bilood caruurtu min $1 ha keento.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.
Magaalada Nairobina jaaliyadda Puntland ee ku nool dalkan Kenya ayaa xaflad ballaaran oo taageeraha waxa ay u sameeyeen Cabdirasaaq Nuur Caluula oo dhowaan ku dhawaaqay inuu yahay murashax u tartamaya madaxtinimada Puntland. Cabdirasaaq Nuur Caluula ayaa waxa uu ka mid yahay aqoon-yahamada kasoo jeeda gobolada Puntland, islamarkaasina muddadii uu qurbaha ku noolaa wax badan ka bartay arrimaha ganacsiga. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Munaasabadani oo ahayd mid aada u ballaaran oo si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan waddankani Kenya ayaa waxaa lagu taageerayey murashaxa Cabdirasaaq Nuur Caluula oo ka mid ah murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaana munaasabadda taageerada murashaxa ka qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, haween iyo martisharaf aada u fara badan oo u badnaa dhallinyarada kasoo jeeda Puntland. Mas-uuliyiintii iyo qaybihii kala duwanaa ee munaasabadda ka hadlay ayaa waxa ay si weyn u taageereen murashaxa Cabdirasaaq Nuur Caluula, iyagoona u rajeeyey inuu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee Puntland.
Cabdirasaaq waxaad moodaa maanta xilliga uu ku soo aaday iyo xaaladdu sida ay tahay ninkii loo baahnaa inuu yahay. Marka aad fiirisid dhallinyaronimadiisa, aqoontiisa, waayo aragnimadiisa iyo shaqooyinka kala duwan oo uu ka soo qabtay dhulal kala duwan ama dad kala duwan oo uu la soo shaqeeyey ha ahaato, waxaad moodaa intaa inay nagu filan tahay. Murashaxa waxaan ka rajaynaynaa, maadaama uu nin dhallinyaro ah yahay, sabanadan dambana ay yihiin dadka dhallinyarada dadka aada loo adeegsado, ninkii aan fici lahaa dhallinyarada inuu yahay. Waxaanuna u rajaynaynaa inuu ku guulaysto doorashadaas dhici doonta haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada maanta meesha ay marayso inay fahmi karayso Cabdirasaaq nooca uu yahay, oo uu yahay ninkii qoriga ka leexin lahaa oo qalinka u leexin lahaa oo tubta toosan tusi lahaa. Insha Allah saasaan rajaynayaa, idinkuna aad u dareensantihiin.
Marka waxaa farxad gelinaysa in la helo musharax dhalinyaro ah oo doorashada soo socota Puntland January 8 ka dhici doonta Garowe inuu taagan yahay qof dhalinyaro ah oo roolkii dhalinyarada mateli kara. Taas waa farxad. Midda kalena waa waxaan u soo jeedin lahaa dhalinyarada inay taageeraan musharaxa oo ay siiyaan wax kasta ay awoodi karaan si uu u noqdo ninkii ugu horreeyo dhalinyaraha oo kursiga madaxweynenimada Puntland qabta.
Annagu adigaanu ku taageersannahay bacdamaa aad dhalinyaro tahay oo aanu isleenahay waa ninka keliya oo dhalinyarada ah oo aad xaqiina dhalinyaronimo ka helaysaan. Musharax, dee Garowe odayaal baa jooga, siyaabo badan baa lagu helaa madaxtinimada Garowe. Waddooyinkaa waxay la tahay kaama qarsoomo waddooyinka loo marayo madaxtinimadu, dhan walbaba ha noqotee, kaamana filayno in jeebkaagu maran yahay.
Waxaan leeyahay mayayga noo horay iyo malabka nooga baxay, xayga iyo midhaha geedaha magoolka badan, mudanay musharaxiinteenna iyo madaxda maanta kacay, mahad wax loo celiyey rabbigii macbuud ahaa.
Murashax Cabdirasaaq Nuur Caluula oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu si weyn ugu mahadceliyey dadkii soo qabanqaabiyey munaasabadda taageerada, isagoona mar kale ka warbixiyey waxqabadka uu ku tallaabsan doono marka uu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee Puntland.
Murashaxa uu gabagabadii arrimo dhowra ka hadlay ayaa waxa uu si weyn ula dardaarmay dhallinyarada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Puntland.
Lafdhabar annaga haddaanu nahay reer Puntland, lafdhabarteenna waa dhallinyarada. Waxaa u malaysaa hadda meeshan maaragtay xafladda soo bixiyo waa dhallinyaro. Waxa awoodda iskale ugu awoodda badan maaragtay marka la fiiriyo waddan walibana waa dhallinyaro. Dhallinyaradana waxaa u muuqataa in ay siyaasadda ka gaabisay. Waxa sababtoo ah waxaa jiro mararka mar qaarkood markaa fiiriso in dhallinyaradu ay tahay waxa keliya ee ka dambeeya siyaasadda ku dagaalanka marka la rabo in lagula dagaalamo dadka kaleeto, laakiin marka la rabo in sadkii uu yimaado laga sadbursanayo loo leeyahay ninka dhallinyarada intuu geed ka boodo tala ka boodaa. Waxaan rajaynayaa in ay noqon doonaan dhallinyarada musharaxiin in badan waxay ku maaragtay celceliyaan oo ay yidhaahdaan dhallinyaradu waxaan ka siin doonaa shaqo abuuris, waxaan siin doonaa shaqooyinka ugu wanaagsan. Laakiin aniga waxaan leeyahay haddii Allah awood ogolaado oo maaragtay Ilaahay ii saamaxa inaan madax ka noqdo, waxay noqon doonaan dowladda mustaqbalka ee Puntland. Waxaad la socotaan ummad waliba waxaa lagu qiimeeyaa habka dowlad wanaagga ay u qiimeyso ama maaragtay ugu dhaqanto. Dowlad wanaaggana waxaa lagu qiimeeyaa ummaddu hadba xadaaradda ay leedahay iyo hadba siyaasadda ay ku dhaqanto horumarkeeda. Waxaan leeyahay haddii Allah awoodda la ogolaado, Puntland waxaan ka dhigaynaa dowlad wanaag annagoo ku dayanayno samaynaynana maaragtay habka systemka democratizationka oo loogu talagalay in caalamka aan kula tartanno, aanan noqono mustaqbalka haddii Allah awoodda la ogolaado in ay Puntland ka soo baxdo dowlad xor ah oo xalaal ah oo ku dhaqan habka xisbiyaad badan.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Nairobi.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Britain, gaar ahaan magaalada London, ayaa waxa ay xaflad soo dhaweyna u sameeyeen xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xafladaasi ballaaran ee lagu soo dhaweynayay xildhibaan Xidig waxaa qabanqaabadeeda door muhiim ah iyo soo diyaarinteeda ka ciyaaray jaaliyadda kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka ee ku nool magaalada London.
Aad baan idiin salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay shirweynahan aan kusoo dhaweynayno xildhibaankeena qaaliga. Runtii waa xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Nuur Xidig. Run ahaantii waxaan marka koowaad u mahad celinayaa xildhibaanka oo naga aqbalay codsigii aan ka codsannay in uu shirkan nagala soo qayb galo. Runtii asagoo aada mashquul u ahaa oo shaqo dowladeed halkan u imaaday waddankan Ingiriiska, aad baan maaragtay aan ugu mahad celinaynaa, wuuna mahadsan yahay. Xildhibaan, kusoo dhawow jaaliyaddaada Soomaaliyeed ee waddanka UK, gaar ahaan jaaliyadda Jubbaland. Soo dhawow, xildhibaan.
Waxaynu ognahay xildhibaanada Soomaaliyeed inay gobollo ka yimaadeen oo qof waliba gobolkiisii uu u taagnaa, uu u joogo meesha. Markaa waxaanu aad haddaanu reer Jubbaland nahay ugu faraxsan nahay kaalintii weyneyd ee sharafta lahayd ee maalintii ay Jubbaland kuu baahnayd aad qabatay. Waa mid adbaal dahaba ka gashay, waa midaan weligeed lagu ilaaweyn.
Xildhibaanka aadka noogu weyn, Xildhibaan Xidig, aada iyo aada wuu mutaystay, la-ano waxaa weeyaan dad badan oo xildhibaan noo ah oo kasoo jeedo goboladeenna iyo deegaanadeenna ah, waa ninka keliya oo u bareeray oo caddaystay waxa uu xaq u leeyahay oo federaalismka uu yahay.
Waa markii koowaad baan u malaynayaa een waxyaabahan oo kale ka qayb qaato. Arrintaas waxaa igu dhiirigeliyey geesinimada Xildhibaan Xidig ee Jubbaland aada u muujisay. Waxaan leeyahay Xidig, geesi baa tahay, noolow.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda Jubbaland, kana mid ah guddigii soo qabanqaabiyey shirweynahan lagu soo dhaweynayo Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xidig oo ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanka waxaan leenahay soo dhawow.
Barasho wanaagsan dhammaantiin. Intaa kadib, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta caawa halkan isugu nimaano, anigoo shaqo yaroo kooban u imid magaaladan London ee dalka Ingiriiska. Hawshaas oo runtii dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey aan ku yar mashquulsanaa, haddana aan jaanis u helay inaan idinla kulmo jaaliyaddii ree UK.
Run ahaantii dadka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo waxa uu ka kala yimid Soomaaliya guud ahaan, kadibna gobollo kala duwan. Anigu waxaan ahay xildhibaan ka mid ah dowladda federaalka ah, haddana qof waliba constituency iyo area iyo deegaan uu ka yimid baa jira. Waa ku faraxsanahay in deegaanada marka inay dhismaan oo barnaamijka federalismka uu ka dhismo. Waa wax dowladdu iyo dadku ku heshiiyeen oo dastuuri ah. Waa wax loo baahan yahay deegaamada kale ee dhismaya in iyagana lagu sii dhiirigeliyo. Qurba joogta waa garan karaa tabar badan iyo wax badan oo laydin bidayo waxaa laga yaabaa inaydan lahayn, waa dhici kartaa. Laakiin haddana hadda dalka Soomaaliya 20 sano muddo ka badan ayaa sistemka dawliga ah ama aanu jirin ama aanu active ahayn, aanu shaqaynayn. Laakiin caalamku wuxuu isweydiinayaa 20 sano dad dowlad la'aan siday u nool yihiin oo u socdaan oo u shaqaynayaan. Waxaan garan karaa dadka Soomaaliyeed 20-kaas sano ayagoon dowlad lahayn inay noolaadaan oo shaqeeyaan oo caalamka la jaan qaadaan, oo haddaad aragto sistemka Soomaaliya ama ganacsiga ama waxbarashada ama howlaha socda ay si wanaagsan u socdaan, qurba joogta mas'uulka ah oo hawshaas hormuudka ah. Aad baa u mahadsantihiin. Mar kale waa idinka mahad celinayaa soo dhaweyntiina. Waa mahadsantihiin.
NGO-ga AGAD oo kaashanaysa hay'adda HIRDA ayaa waxay olole looga hortegayo gudniinka fircooniga ka samaysay magaalada Gaalkacyo. Ololahan ayaa waxa uu ka dhacay jaamacadda Puntland State University faraceeda Gaalkacyo, waxaana lagu soo bandhigay muuqaalo iyo boorar muujinaya dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga. Sidoo kale ururka AGAD NGO oo kaashanaya hay'adda HIRDA ayaa waxa uu tababar u furay 10 ka mid ah haweenka degan magaalada Gaalkacyo. Tababarkan loo furay 10-ka haweenka ayaa waxaa lagu tababarayay sida loo joojin karo gudniinka fircooniga, iyadoo 10-kan haweenka ay matalayaan ururka AGAD NGO oo iyaga oo bishiiba mar la kulmaya saxaafadda kana hadlaya gudniinka fircooniga iyo dhibaatada uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxa ururka AGAD NGO, Sahra Axmed Kooshin.
Maanta noo bilaabanaya tababar soconaya 3 beri oo loogu talagalay 11 gabdhood oo guddi ah, committee ah, oo maxaan ku idhaahdaa ay gabdhahaasoo kulligood ay ka wada yihiin members ama xubin ka yihiin AGAD NGO. Guddigaas ay samaysay ayaa maanta waxaa lasoo bandhigayaa waxqabadkooda, waxay qaban doonaan iyo si wax u qaban doonaan baa lasoo bandhigayaa. Waxaa halkaa lagu tababaraya gabdhahaasi waxa la yihahda lobby and advocacy baa la barayaa. Waxaa kale oo aan rabnaa inaan soo bandhigno sababta loo sameeyey guddigan, waxa uu qaban doono, goorta uu qaban doono, sida uu qaban doono, cidda uu la qaban doono iyo waxa la rabo inuu kasoo baxo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaas ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii ka faa'iidaysanayay tababarkan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Sacdiyo Cismaan Nuur. Waxaan ka tirsanahay guddiga ololeynta ee NGO-gan IGAD. Guddigaas oo shaqadoodu tahay inay u ololeeyaan HVM-ka u ololeynaya. Annaguna waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa inaanu ku guulaysano una qabano si cadaalada oo hagar la'aan ah, Ilaahay idankiisa.
Mar ahaantaasna waxaan ku jiraa guddiga IGAD NGO, NGO-ga IGAD NGO oo ah NGO aada ugu ololeeya, aadna waxa ugu qabtaa bulshada, horumarinta bulshada, kor u qaadida gabdhaha, NGO firfircoon ah. NGO-gaas baan ka mid ahay guddigiisa. Isla maraantaasna maanta haddeertaan waxaan ku jirnaa ololeynta gudniinka fircooniga ah iyo dhibaatooyinka uu u leeyahay waddanka. Waxaan isha gudniinka fircooniga ah si looga hortegi karo, sida looga dhaadhicin karo inuu dhib yahay bulshada.
Maxamed Xuseen Xirsi, Somali Channel, Gaalkacyo.
Kulan ay diyo ku kala qaateen beelo walaala ah oo hore u diriiray oo kasoo kala jeeda degmooyinka Cadaado iyo Caabudwaaq ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Laamaweyn oo hoos timaada magaalada Caabudwaaq. Warbixintan waxaa noo soo diray oo weliba Cadaado kasoo diray wariyahayaga Cabdifataax Axmed Cali Shiino.
Iyadoo dhowaan laba beelood oo kasoo kala jeeda degmooyinka Cabudwaaq ee gobolka Galguduud iyo degmada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb ay dhex martay xurguf ku aadan dhanka qabaa'ilka, Ayaa maanta kulan ballaaran oo lagu qabtay deegaanka Laaman Weyne oo hoostaga degmada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud waxaa looga hadlay xalinta arrimaha la xiriira falalka ku salaysan qabaa'ilka. Kulankana ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay maamulka Ximan iyo Xeeb iyo sidoo kale maamulka degmada Cabudwaaq ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana diyo ku kala qaatay labada beelood oo dhowaan dilku ka dhex dhacay, iyadoona halkaas beesha dilka loo geystay lagu guddoonsiiyey lacag gaaraysa 130 milyan oo shilinka Soomaaliga ah iyo sidoo kale 30 geela iyo qoriga loo yaqaano AK. Kulankan oo ay ka hadleen odayaal, culamaa udiin, waxgarad iyo mas-uuliyiin fara badan ayaa mas-uuliyiintii ka hadashay waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb, wasiirka arrimaha bulshada Ximan iyo Xeeb iyo gudoomiye ku-xigeenka ee degmada Cabudwaaq ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana hadalka ku hormaray wasiirka arrimaha bulshada maamulka Ximan iyo Xeeb.
Waa nasiib darro, Cabudwaaq iyo Cadaado waxaan u malaynayaa wax kilomitiraad yar bay isku jiraan. Waa dad dhinac walba, hadday deris tahay iyo hadday muxuu ahay dhalasho tahay iyo haddii oodwadaag tahay iyo haddii dhinac walba maanta mudan in ay ka wada tashadaan ama ka arrinsadaan arrimahooda. Waxaana rajaynayaa haddii Alla idmo hadda labadaa deegaan isku soo dhowaadaan oo wax isku fahmaan oo wax isla meel dhigaan inay udubdhexaad u noqon doonto insha Allahu xaaladda gobollada dhexe. Gobollada dhexe in xalkooda la gaaro, arrinsadaan, inay udubdhexaad u noqon doonto insha Allahu haddii Alla idmo, haddii Cadaado iyo Cabudwaaq ay aada isku fahmaan, isku soo dhoweeyaan. Waxaan rajaynayaa marka waxgaradka badan oo labada dhinac ah oo maanta halkan ku kulansan oo isugu yimid in caqligu shaqeeyo, aqoontu shaqayso. Maanta waa laga gudbay, Soomaaliya o dhan baa ka gudubtay maxaa beelbeel iyo in isku soo dilo iyo waxaa iyo waa laga gudbay. Waxaa qabiil yahayna kolley waxaan u malaynayaa Soomaaliya maantay waayo arag bay kulli ku wada noqotay. Maanta waxa wax loo wada qabsanayaa waa deegaan deegaan iyo isku gobol gobol. Dadkii intii isku gobola oo isku deegaanaba inay wax wada qabsato ayaa saxa, horumarkuna intaasu ku jira.
Gogashii kal hore dhacdadii dhacday oo sida quruxda badan oo wanaagga badan oo labada dhinac oo walaaltinimada u dhacday, inay ayadana midda kalena ay maantay labada beelood laftirkooda ayaa ku wada hadlaya, maalintii hore ku wada hadlay. Ilaahay mahadi, waxaa dadkii awalna hadalka hogaaminayay labada qaybood ayaa hadda hogaaminaya. Waxaana jecelnahay ciidanku inuu u dhammaado sida ugu quruxda badan oo sidii tii kol hore u dhammaatay si kasi wanaagsan ay iyaduna u dhacdo. Lama yidhaahdo maxay waxaas u dhaceen, adduunka wax walba way dhacaan, laakiin waxaa la yidhaahdaa maxaa looga daba tegey. Sida hadda wasiirku u sheegay, Caabudwaaq iyo Cadaado waxay isku jiraan baan u malaynayaa 60 kilomitir. Marka la yidhaahdo hadda Balambal 90 buu jiraa, 60-kaa kilomitir dhexdooda in laysku gudbi waayo oo maamulka Ximan iyo Xeebna uu inta soo guuro Caabudwaaq imaan waayo, kan dowladda federaalka ee degmada Caabudwaaqna uu tegi waayo, ayada laftirkeeda waxay tahay mid aan qurux badnayn.
Waxaan jeclahay inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo xafladdan quruxda badan. Waxaan leeyahay tii lagu guulaystay noqotay, Ilaahay guushaa noo siyaadiyo. Waxaan danaynaynaa maamulkaan ka wada hadli doonnaaye labada maamul inaan madaxa isku soo gelino, isku soo keenno. Waa maanta kabacdi ayan ka dhicin 60 kilomitir baa qoloba meel ka taaganta, waa isku keenayna. Saasaan gogosha u dhignay, horaa gogosha ugu dhawaaqnay, iyo aniga iyo waa ka wada hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Maamulka iyagu diyaar buu u yahay inaan wax alla wixii meeshaa ka jira iyo guud ahaan gobollada dhexe inaan gacan maara bira ku qabanno, wixii qaldan aanan wada meel isugu keenno oo meel isugu soo hoyno.
Cabdifataax Axmed Cali Shino, Somali Channel, Cadaado.
Magaalada Laascaanoodna golaha abwaanada daraawiisheed ee loo yaqaano Hiddi Dhowr ayaa waxa ay ka tacsiyeeyeen dadkii ku dhintay dhacdadii ka dhacday magaalada Taleex ee gobolka Sool. Warbixintan waxaa kasoo diray magaalada Laascaanood wariyahayaga Cabdikariim Olol.
Golaha abwaanada ee daraawiishta ee Hidadhowr ayaa tacsi u diray dadkii ku dhintay magaalada Taleex, gaar ahaan abwaan ka tirsanaa golahaasi oo isagu ku geeriyooday magaalada Taleex. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Abwaan Baashe, waxaana ka mid ahaa hadaladiisa sida tan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Halkan waxaanu ka direynaa tacsi, tacsidaasoo tacsi tiiraanyale ah. Waxaana aanu ka hadlayaa dhacdadii ahayd dhacdadii xumeyd oo ka dhacday deegaanka Taleex.
Aad iyo aad baana dadku uga xun yahay dhammaantii muslimka oo dhan, dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka SSC, aad iyo aad bay uga xun yihiin. U dhinto waa suu u dhintay, qofkii nool baa fikraddiisu fiican tahay in taladiisa la qaato oo loo taliyo. Waxaa markaa uu yidhi ninkii la odhan jiray, Allaha u naxariistee, ninkii la odhan jiray Khaliif Xasan Waleh, intaan dunidan sibi wool ka dhicin, sulubna qiiqaabin oo niman sandale haysan jiray siifanlaha raacin, allow yaan balaayada sahlan isaa kula jooga buu. Jaamac Kadiye Cilmina wuxuu yidhi, allow yaa wixii baxay baxee baaqiga u taliya buu. Allah u naxariisto oo jannat fardowsa ha geeyee Caaqil Cali Koore oo ahaa nin ka dhashay degmada taariikhiga ah oo Taleex, caaqil caamana ahaa oo nabadgelyada si weyn uga shaqayn jiray, kelmadihiisii waxaa ka mid ahaa uu yidhi, war anugu nin nool baan u taliyaa ee nin dhintay uma taliyo. Marka waxaan idiin soo jeedinayaa haddaad reer Taleex tihiin, waxyaalo badan oo dhul laga soo abaabulayay idin galaafan, idinkaa wada dhashay, qoys baa tihiin, cid iska kiin xigtaa ma jirto, cid iska kiin jeceli ma jirto. Ninaan idiin rarayn, ninaan idiin furayn yuu idiin rarin.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Aniga magacayga waxaa la yidhahaa Siciid Cabdisamed, waxaana ka tirsanahay golaha suugaanta Daraawiishta ee Hidadhowr. Waxaan halkan tacsi iyo tiraanyo uga dirayaa dadkii ay hawshu ku haleeshay degmada taariikhiga ee Taleex, hawshii foosha xumeyd ee ka dhacday. Waxaanu leenahay dhammaan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddii aanu nahay bahda suugaanta, bahda saxaafadda, dhammaan annagoo isku duuban, waxaan aad iyo aad tacsi tiraanyal ugu dirayaa oo gaar ahaaneed dadkii dhintay 8dii qof ahaa, gaar ahaan abwaankii caanka ahaa ee magaciisu ahaa Maxamuud Cawil Guuleed oo ahaa bahdayada suugaanta, gaar ahaanna aanu si aada isu naqaanay oo aad iyo aad tiraanyo iyo murugo noogu reebay. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Fariin uga gudbinaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay sacabada isqabsadaan, inay nabadda ka wada taliyaan meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad, in naseexada iyo wanaagga ummaddu wax ku tahay oo ay sharaf iyo wanaag iyo qurux ku yeelanaysaa, in wanaagga laga taliyo oo aan xumo laga talin. Ummaddani shar in badan bay daba joogtay, foolxumo iyo xabad laysku ridayo in badan bay soo daba joogtay. Wax alle waxay ka faa'iiday oo aan burbur iyo barakac iyo baaba ahayn ma jiro. Waxaanu leenahay ummaddaas intii talinaysay wanaag tali, intii haddeer waxa weeyaan feker kale wadataay, wixii feker ah meel unbuu isugu imanaya. Qof waliba wuxuu doonayaa noloshiisa, qof waliba noloshiisa unbuu doonayaa. Qofkii nolol aan doonaynin dee isagaas ka soo bilaabi lahaa, laakiin iminka waxaanu leenahay qofna dhibaato haddeer dani uguma jirto. 20 iyo dhowr sannadood baa Soomaali soo dagaalamaysay.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Cudurka dilaaga ah ee aidiska ayaa 1da bisha December laga xusaa dunida meelo badan oo ka mid ah, waxaana loo sameeyey maalintaasi in si weyn loo xuso halista uu leeyahay cudurkaasi dilaaga ah iyo waxyaabaha laga qabtay iyo weliba waxyaabaha kale ee la qorsheynayo in sanadkaasi xiga lagu tacaalo sidii wax looga qaban lahaa. Haddaba magaalada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa ka mid ah meelaha laga xusay maalinta aidiska adduunka. Khubaro dhinaca caafimaadka ku xeel dheer ayaa halkaasi ka hadashay, waxaana warbixinta noo soo diray wariyahayaga Maxamed Qani Xuseen Kuusow.
Xafladan lagu xuseeyey 1da Disembar oo u aasaysan maalinta cudurka HIV AIDS-ka ayaa waxaa lagu qabtay degmada Doolow, Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey hay'adda Turkeer, waxaana ka soo qayb galay dhammaan bulshada degmada iyo sidoo kale maamulka. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal muxaadaro wacyigelin u badnaa ka soo jeediyey Sheekh Cabdiweli oo ka mid ah culimmada waaweyn ee degmada Doolow, Soomaaliya.
Waxay gacmihiina shaqaysteen ayay u dhacaan baa la leeyahay. Cali bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, xadiis baa isagana afar dheeroo laga wariya, wuxuu ku leeyahay: maa nazala balaa'un ilaa bidenbi. Balaayo dhulkan looma soo dejiyo ilaa bidenbin, dembi unbay u soo degtaa. U fiirsada marka, waxaa jira hadda cudurkan isagoo hadda laga sheekaynayo munaasabaadka uu la leeyahay axaadiistaas aan akhrinay, aayadda aan sheegnay. Waa cudur bini aadamka waxay shaqaysteen asbaabtiisa, asbaab ay bini aadamka keeneen la soo dego, Ilaahay addoommada ugu imtixaamay wey. Waa cudur aan ilaa hadda dadku sida ay sheegayaan aan daawo loo yeelin.
Oo daawadiisa aan la helin, maxaa yeelay Ilaahay ummad buu ku ciqaab ooga dhigayaa markay caasiyeen, xuduud Ilaahay u dhigay daba mareen.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada ee maamulka degmada Maxamed Xuseen, Faatimo Cawaalo oo ah xiriiryaha hay'adda Turkeer ee gobolkan iyo qaar ka mid ah waxgaradka ayaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey.
Wixii faahfaahin waxaan ka rabnaa qolooyinka kale oo kolley shaqada waday, laakiin xoogga inaan saarno mujtamac annagii oo bulshada ahaa oo ciyaalka ahaa oo hadda naga maqan oo hadda aan ka sheekayno, telefoonada watay oo habeen kasta darbiyada isku ballansado oo cayaaro, dhagaysto, garoonka ka cayaaro, kubadda dheelo oo duurarkaa noo joogo oo dhalada fiirsado. Dadkaas waa noo maqan yahay, laakiin qolo wal qof walbow.
Gebigeedaba eber laga dhigo, Ilaahayna wuuna la qaban doonaa insha Allah. Sidaa iyo salaamu calaykum.
AIDS adduunka waxaa lagu arkay markii ugu horeysa 84 taariikhda adduunka, bishii December. Cudurka la yidhaha AIDS wuxuu u qiibsamaa laba qabiil oo waaweyn oo midkiiba intaasoo qiibood ka kooban oo kalaa. Maxaa la yidhahdaa? Qiibta koowaad waxaa laga helaa la yidhi Afrikada Galbeed intiisa badan. Qiibta labaad waxaa laga helaa baa la yidhi Sub-Sahara Africa wixii ka hooseeya. HIV waa cudur dilaa ah, wuxuuna maxaa la yidhahdaa, muxuu ugu duwan yahay cudurrada kale HIV ama maxaa loogu wada hadlaa mar kasta? Wuxuuna saameyn badan ku yeelanayaa baa la yidhi oo loogu hadlaya oo loogu celcelinaya seminaaradiisi ama ka hadalkiisi. Wuxuu deegaanka ayuu saameyn badan ku yeelanayaa. Deegaan maxaa la yidhahda, maxaa loola jeedaa? Da'da 18 ilaa 60 jir ayuu halakeeyaa, ayuu dhibaateeyaa cudurka dilaaga.
Hadduu ku dhaco cudurku, waxaa la rabaa in la soo dhoweeyo, wixii lala qaban kara lala qabto. Waad aragteen dad badan oo bahalkaas qabaa yaa bulshada la nool, meelaha ama caalamka ama badan sida loo kala hormarsan yahay, dad baa group ah qirta idaacadaha iyo meediyaha iyo ka hadla yimaada habka ay u nool yihiin iyo habka ay maxaa tahay bini aadamka ha u qaataan.
Waxgaradkii ka hadlay goobta ayaa dhammaantood isku raacay in laga feejignaado waxyaabaha lagu kala qaado cudurkan, iyadoo sidoo kale loogu baaqay qaybaha bulshada inay fududeeyaan guurka oo ay sheegeen culimmadu in muhiimad gaara uu u leeyahay in laga hortago cudurkan. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolo, Soomaaliya.
Qaar ka mid a shacabweynaha ku dhaqan deegaanada Qoraxaad iyo Taageer oo ka tirsan gobolka Gardafuul ee Puntland ayaa waxa ay ku taageereen Muxubo Cismaan Guuleed doorka ay ka qaadanayso taageeridda iyo horumarinta waxbarashada. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga gobolka Bari nooga soo warrama, gaar ahaan magaalada Boosaaso, Maxamed Deeq Cabdallah.
Shacabka ku dhaqan deegaanada Qoraxaad iyo Taageer oo ka tirsan gobolka Gardafuul ayaa uga mahadceliyey kaalinta Muxubo Cismaan Guuleed ay ka qaadanaysa horumarinta waxbarashada iyo sidoo kale taakulooyin kala duwan ay ugu talagashay ardayda dugsiyada qur-aanka ka dhigtay deegaankaas. Muxubo Cismaan Guuleed oo musharax xildhibaanka baarlamaanka Puntland ee deegaankaas laga soo doorto ayaa sheegtay inay muhiimad gaara siinayso dhammaanba ardayda qur-aanka barta ee gobolkaas, inay ku dhiirigelinayso in waxbarashada qur-aanka ay ahmiyad weyn siiyaan. Muxubo oo kormeer ay ku ogaanaysa xaaladda deegaanka laga soo doorto xubinimada xildhibaan ee baarlamaanka deegaankaas ayaa booqasho waxay ku tagtay goobaha waxbarasho, waxayna ka samaysay ballanqaadyo kala duwan, waxayna ka dhageystay baahiyaha xilligan haysta.
Macallimiinta xigmada laho, waxaan idinka soo booqday, waxaan ka imid dalka Ingiriiska anigoo aad iyo aad u tixgelinayay inaan arko deegaanka degmada Baargaal iyo nawaaxigeeda, sida baahida xagga tacliinta loo qabo iyo gareedka aan kala marayno. Ayaan maanta halkan waxaan u imi inaan idin barto. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Muxubo Cusmaan Guuleed. Anoo ay farxad weyn ii tahay intaasoo caruura oo maanta yacni waxbarasho aad ku dadaaleysaan.
Waxaan leeyahay bulshada Taageerna waxaa idiin haysaa macnaha qalbi aad u weyn, maadaama aad u bixi soo kacaysaa ka dhex taagan tahay oo aad tidhi iyaga un baanu imid inaan soo booqdo. Annaguna laab weyn baanu ku haynaa, waanuna ku soo dhowaynaynaa, Muxubo.
Jazaaka Allahu khayr.
Waxyaabaha hadda naga dhiman oo kaleeto, hadda waxaa buwaagta wax yar baanu haysanaa.
Xagga buugaagta.
Adigu buwaagta tarbiyada oo kaleeto, buwaagta carabiga saddexaad baan haysanaa. Xisaabta adigu waa macnaha hadda xisaab adigu hadda labadii meelahaasaan maa dhignaa, saddexaad baan dhignaa, laakiin waxa weeye buwaagta xisaabta adigu ilaa lixaad baan haysanaa. Buwaagta carabiga waa nagu yar, Soomaaligana ilaa adigu afraad baan haysanaa.
Dugsiga ambuushkaa baanu wax ku baranaa, dugsiga ambuushkaa baanu wax ku baranaa annaga iyo ilmahayaguba.
Aad baanu Ilaahay subxaanahu watacaala baanu u dhibaataysana, waxtarna ka rabnaa, halkaasaanu ku dhibaataysannahay. Ilmahayagu dabeeraha iyo duma duurta iyo qashinka ayaanu subax walba fiiqnaa. Sidaa darteeda ilmuhu intaa taagan yihiin iyo macalimiintu oo ku dhibaan yihiin intaa ay taagan intaanu meesha fiiqayno, xataa waxaan uma samaysan karo albaab, waa awoodayada, ma garata.
Muxubo ayaa dhaqaale loogu talagalay ardayda in dhiirigelin looga dhiga waxay ku wareejisay mid ka mid a macallimiinta dugsiyada qur-aanka.
Oo insha Allah bismillahi inta kalena macalimiinta iyo aad ana siisid, dardaarankeenana uu yahay insha Allah inaan kula soo xiriirayo, wax isla qabanayno buug hadday noqoto. Yacni dugsigaas waa dugsi Ilaah, wixii aan geystanay dee xag Ilaahay bay.
Muxubo Cismaan Guuleed oo u sharaxan xildhibaan ka mid noqonaya baarlamaanka Puntland ayaa sheegtay in haddii ay ku guulaysato xildhibaanka iyo haddii kaleba waxuu qabashada dalkeeda iyo dadkeeda ay diyaar ula tahay.
Caruurta Taageer waaye, Taageer tuulada magaceeda waxaa weeye Taageer. Caruurtii futureka beri soo baxaysay ee reer Taageer, waxaan rajaynayaa inay noqdaan madaxweyneyaal ka soo baxo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay noqdaan caalimiin Qur-aanka, yacni inay kasoo baxaan biidni Illaahi alkariim. Waa caruurta futureka, future everywhere ay joogaan adduunka oo dhan. Soomaaliya caruurta joogta waa caruurta mustaqbalka maanta la rabo in million juhliga in laga bixiyo.
Maxamed Deeq Cabdalla, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wararkaanu ka helayno waxa ay kusoo waramayaan in halkaasi ay ka baxeen wafdi isugu jira cuqaal iyo ganacsato, kuwaasi oo kusii jeeda magaalada Taleex si ay halkaasi nabadeyn uga sameeyaan. Wafdida isugu jirta cuqaasha iyo weliba ganacsatada waxaa hogaaminaya Caaqil Axmed Gaas Axmed Holif iyo ganacsade Maxamed Jabuutaawi. Warbixinta waxaa nooga soo diray magaalada Laascaanood wariyahayaga Cabdikariim.
Wafdidan ayaa waxaa hogaaminaya Caaqil Axmed Cabdigaas Axmed Hoolif iyo ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo ka mid a ganacsada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wafdigan oo ka kooban cuqaasha beelweynta Jaamac Siyaad ayaa waxay tegayaan deegaanka Taleex oo ka tirsan xarunta gobolka Sool si ay howlkaasi uga qayb qaataan in nabad lagu wada noolaado dadka walaalaha ee degan deegaanka Taleex. Iyadoo wafdidana ay ka koobnaayeen aqoon-yahano, waxgarad iyo culamaa udiin ayaa waxay ugu baaqeen bulshada in la ilaaliyo nabadda, wada deganaanshaha iyo walaaltinimada, lagana heshiiyo wax kasta oo dhaca, maadaama dadku ay yihiin dad walaalo ah. Gooreen halkaasi waxaa ka hadlay Caaqil Axmed Cabdigaas Axmed Holif, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Siinaynaa adduunweynaha in aanu saaka u ambabaxayno degmada Taleex iyo Xalin, annaga oo u soo tacsiyadaynayna dadkii mudarradu ku dhacday. Waxaannu ogeysiinaynaa ummadda samir iyo iimaan, samir iyo iimaan, samir iyo iimaan. Waxa dhici jirayna waxaanuna waa dhici jireen, ha ahaatee waxay ka duwan tahay labada sidood baa kala duwan. Haa, siday u dhacday iyo siday ahaan jirtay baa kala duwan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u soconnaa dadkayagii, kuwa dhintay iyo kuwa wax kala gaadheen, labadaba waa dadkayagii. Waxaan u soconnaa dhaahin, waxaan u soconnaa in aan wax damba dhicin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaan wax damba dhicin, Ilaahayna nagu guuleeyo. Haa, cidna nagama maqna, siyaasadna ma lihin, Soomaalinimaan ku soconnaa, siyaasadna waan ka madax bannaannahay. Odayaal Jaamac Siyaad baanu nahay. Asalaamu calaykum.
Yaasha beesha Jaamac Siyaad ayaa saako ay taariikhdu tahay 2dii bishii Disembar ugu ambabaxaya degmada Taleex. Tacsi iyo nabadayn ayay ugu tegi doonaan walaalahooda deggan degmada Taleex iyo Xalin, iyagoo halkan aad ka aragtaan sawirkii odayaashii ugu da'da weynaa cuqaasha Jaamac Siyaad. Axmed Cabdigaas baa maraya, waxaa marayaa cuqaashii oo dhan, nin kama maqna. Caaqil Salaad baa maraya, Caaqil Axmed Sulub baa maraya, Caaqil Xasan baa maraya, waxaa maraya Caaqil Cabdi Ismaaciil. Cuqaashi Jaamac Siyaad iyo odayaasha ningarboodka ah ee ay ka mid yihiin Dhegaweyne Kayse Maxamuud Indhataag iyo waxgaradkii beesha iyo ganacsadaha weyn ee Maxamed Jabuutaawi ayaa isna maraya. Waxaannu leenahay safar wanaagsan. Kulanka haddana waxaannu ku sii macalsalaamaynaynaa Safarkan.
Wafdigan ayaa wuxuu yahay wafdi ballaadhan oo iyagu maalmahanba la waday inay u kicitamaan magaalada Taleex, ilaaliyo nabadgelyada iyo nabadna loogu soo dabaalo dadka walaalaha ee wada degan deegaanadaasi. Wafdiga iyo dadka deegaanka ayaa waxay yihiin dad hal beela kasoo wada jeeda. Cabdikariin Olol, Somali Channel.
Odayaal dhaqameed iyo waxgarad kasoo jeeda gobolka Gedo oo shirar ay uga socdeen deegaamo u dhexeeya Beled Xaawo iyo Doolow ayaa lagu soo waramayaa in shirkoodu soo gabagaboobay iyagoo aysan kasoo bixin wax qodobo ah. Warka ayaa intaasi ku daraya in odayaal dhaqameedkaasi ay duubeen ama ay caleemo saareen hogaamiye dhaqameed. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Qani Xuseen Kuusow.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha dega gobolka Gedo ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxa ay shirar uga soconayeen inta u dhexaysa degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow ee gobolka Gedo. Odayaashii waxgaradkan ayaa in shirarkaasi waxa ay ka soo saareen qodobo ay sheegeen inuu yahay qodobada lagu heshiiyey, ayadoo halkaasina sidoo kale ay ku doorteen nabadoon ay sheegeen inuu hogaamin doono beeshaasi dhibaatooyinka ay u dhexeeyeen. Nabadoon Baana Xasan Afe ayaa ugu horeyn waxa uu akhriyey qodobada lagu heshiiyey.
Kow, qodobka koobaad, waxay beesha go'aan ku gaartay in lagu dhaqmo shareecada diinta islaamka, kutubka Ilaahay in lagu dhaqmo. Qodobka labaad, dhammaan khilaafaadkii ka jiray beesha gudaheeda khilaafaadkii ka jiray ayaa la dhammeeyey si hagar la'aana. Saddex, waxaan doorannay nabadoon beesha Bihni Mataan u noqonayo nabadoon Cabdulaahi Axmed Jaamac. Waxaan kaloo go'aan lagu gaaray oo qodobka afraad ah, dadka deriska ah oo deriska nala ah oo Soomaaliyeed in lagula dhaqmo deris wanaag. Lambar 5, wixii xaquuq ah xigtaba noo ah, wixii xaquuq ahoo nooga maqan in aan u doonanno oo ku weydiisanno. Waxaan si buuxdo beesha haddii aan nahay codkanaga aan uga soo hor jeednaa dilalka qaynu sharci.
Nabadoonka la duubay ee beeshu ay doortay ayaa halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Hoggaan inaan u noqdo, caamil inaan u noqdo, shaqeeyo inaan u noqdo ayay beeshu igmatay. Mar hadday ii igmatay, qodobadii ay akhriyeen aad maqlayseen, kuwa ayaga ah inaan beesha ku soo hoggaamiyo oon ku soo dabaalo oo ayagaas aan ku dabaqo kitaabka Ilaahay ayaa go'aankanaguna yahay guud ahaan. Aniga rabitaankayga iyo niyaddeydana sidaasay tahay.
Gunaanadkii munaasabadda ayaa si gaara waxaa TV-gan Somali Channel ooga hadlay Gaboobe Cali Hiirad oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed ee ka timid dalka dibaddiisa, waxaana uu si kooban uga hadlay waxyaabaha ay ka wada hadlayeen iyo heshiiskan la gaaray waxyaabihii uu quseeyey.
Raxmaan raxiim. 21-kii bishii aan soo dhaafnay ilaa muxuu ahaa 30-kii bishaa dhexdeeda ayaanu ku howlanayn sidii khilaafaadka familka dhexdiisa ah beesha Bihni Mataan inaan xalino, iyadoo dilal iyo dhibaatooyin badan horey loo tirsanayay baanu ku xalinay kuna soo afjarnay, waana loogu guulaystay 100%. Waxaa kaloon samaynay nabadoon guud oo familka la yidhahdo Bihni Mataan baan ku dooranay. Saa awgeed waxaan dadka qurba joogta iyo meel kastoo joogaan aan ka codsanayaa inay nagu taageeraan hawsha aan qabanay.
Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolo, Soomaaliya.
Magaalada Buuhoodlena qaar ka mid a bahda caafimaadka ee magaalada Buuhoodle ayaa adeegyo dhinaca caafimaadka waxa ay ka bilaabeen deegaanka Xadhadhanka oo ka tirsan gobolka Cayn. Sidoo kale waxaa dayactir lagu sameeyey xaruntii hooyada iyo dhallaanka ee deegaankaasi. Warbixintan waxaa Buuhoodle kasoo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warama Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhegtar.
Mas-uuliyiin ka socota bahda caafimaadka ee deegaanka Buuhoodle ayaa maanta waxay booqdeen degmada Xararanka oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Nacayn, islamarkaana dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Buuhoodle.
Bahdani caafimaadka ayaa waxay ka socdeen cisbitaalka Alxayaad oo ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Buuhoodle, waxayna wajidada la xiriirtay ku tageen degmada Xararanka inay adeegyo caafimaad u fidiyaan dadka ku nool deegaankaasi, iyagoona adeegyada caafimaad ka bilaabay MCH-ka hooyada dhallaanka ee ku yaala degmada Xararanka oo haatan dayactir badan uu ku sameeyey ururka Muuqaal oo ay madax ka tahay Indisaar Ibraahim Cali oo ka mid ah qurbajoogta deegaanka Buuhoodle, haatanna ku sugan degmada Xararanka. Waxaana walaalkaasi ka hadashay Hindisaar oo iyadu kusoo dhaweysay bahda caafimaadka gobolka Cayn deegaanka Xararanka, iyo weliba Dr Xasan oo isna ka mid ah bahda caafimaadka ee deegaankaasi Xararanka.
Waxaanu joognaa Xariiran Clinic, xanaanada Xariiran. Xariiran cliniceed wuxuu furnaa 2 sannadood, haddana waan dayactirnay. Waxaan rajaynaynaa inaan gaadhno dadka reer miyiga ah, ayn cidina gaadhin, lama ooyaan, lama gaadhaan, cid u timaadaan aynan jirin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay wuxuu noo saamaxay inaan maanta keenno dhakhtarad Maryan ka keenno Buuhood leh, ay jegarayso dumarka, caruurta, dadka dhiigkarka qaba, dadka sonkorta qaba. Marka Ilahay maanta wuxuu noo saamaxay inaan iskugu yeedhno oo wacyigelino dadka reer miyiga ah. Waxaan rajaynaynaa maanta wixii ka bilaabana in maaragtay nurseskaan tareegaraynay Xariiran Clinic jooga ay u gaadhaan oo u tagaan dadka reer miyiga ah, bishii wiigiina ay ka qaadaan, khamiis walbana ay dadka blood pressureka aan maanta ka helno iyo sonkorta in weekly looga qaado.
Goobtaan joogno waxa weeye waa goobta caafimaadka Xaadhanka, waa MCH Xaadhanka. Waad aragtaan, aad baa loo horumariyey, dib baa loo dhisay. Sida ay Hindi sheegtay, NGO leha Muuqaal ay Hinda ka wakiil ka tahay ayaa cusboonaysiiyey oo saa u qurxiyey. Galabta laga bilaabana waxay ahaan doontaa meel shaqaysa oo horu shaqadeedii hore loo qaaday oo la horumariyey. Markaana ku hadlaya magaca staffka, shaqaalaha MCH-ka, waxaa galabta halkan nagu soo booqday dhakhaatiir ka timi Buuhoodle, Xayaat Clinic Hospital oo Buuhoodle ah oo qaabilsan xagga haweenka, sida dhakhtarada la yidhaahdo Maryam magaceeda la yidhaahdo. Waanu soo dhaweyneynaa, waxaananu ka codsanaynaa inay wiigii ama bishii marna soo booqato si haweenka xeeladooda ay ula socoto. Dhammaan dadka reer Xeelana way soo dhaweynayaan.
This afternoon we have a small group of number of patients who we want to check their diabetes,
Macaanka baaraysaa, macaanka, hypertension, dhiigkarka.
hypertension. We will also check on the weight of the patient and we'll give health talk, health education to the diabetic patient and hypertensive patient, especially about their diet, what to take, what to not to take, how to live, and how to accept their chronic illness.
Ugu dambayntiina sanadkan deegaanka Xararanka ee gobolka Cayn waa sano barwaaqa ah, waxaana deegaanka sanadkan si weyn uga day raxmaadkii Eebe ee deerta, waana deegaan sanadkan aad looga barwaaqaystay. Waa Cali Cismaan Isfacaar Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, degmada Xararanka ee gobolka Cayn.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna qaar ka mid a bukaanka jiifa isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne ayaa loo qeybiyey deeq lacageed oo ay soo dhiibeen jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dibadda ku nool. Warbixinta waxaa Beledweyne kasoo diray wariyahayaga ah Cismaan Aadan Carays.
Lacageed ee ka timaaday jaalidaha Soomaalida ku dhaqan dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Mozambique, ayaa waxa ay ahayd lacag gaaraysa ilaa 3000 oo dollarka Maraykanka ah, taasoo qofkiiba la siiyey ilaa iyo 65 dollarka Maraykanka ah, sida uu xaqiijiyey warbaahinta agaasimaha guud ee isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, Axmed Maxamed Khaliif.
Maanta waxaa deeq lacageed soo gaartay isbitaalkan Beledweyne, waxaana soo gaarsiiyey walaalo oo muslimiin oo Soomaali ah oo degan Mosambiik. Run ahaantii waxaan leenahay Ilaahay idinka jeesta siiyo, idinka abaalmariyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wallahu fii cawni alcabdi maadaama alcabdu fii cawni akhiihi." Ninka walaalkaa inta walaalkiis u kaalmeynaya, Ilaahayna waa kaalmeynaya. Marka waxaan leenahay Ilaahay idin kaalmeeyo. Runtii maanta waxaa loo qaybiyey isbitaalka qaybihiisa oo kale ah dadkii qaraxa ku dhaawacmay, gabdhaha oo qaliin lagu sameeyey, ilmo yaroo nafaqa daran, ilmo xanuunsanaya iyo dad kale oo waayeello oo xanuunsanaya. Dhammaan waxaa la siiyey lacag ayaa loo qaybiyey. Dadkaasna waxay gaarayaan tiro 50 ruux ah ayaa loo qaybiyey. Waxaan leenahay dadkaasi waxay u qaybsan.
Qaar ka tirsan dadkii deeqdani ka faa'iidaystay ayaa aada ugu mahad celiyey dadkii walaalahooda ee soo xasuustay ee deeqdani soo gaarsiiyey.
Waxaa islaama oo dal jooga oo dibad jooga oona maqnay 140 salaamayna. Salaam bacdigeed waxaan idhalaynahay annaga horta rabbaaniyaa nagu dhacday, wixii Ilaahay keenana in lagu shukriyaa qasab. Galoo islaamkii lagu soo hagaajiyey iigu talagalay waa laysiiyey.
Lacagtii waa qaatay, gacantaydaan ku haystaa. Aniga qaraxa isoo gaaray, buridaanuu iga galay oo iiga juray.
Maalmihii ugu dambeeyay magaalada Beledweyne waxaa soo gaarayay deeqo lacageed ee ka yimaaday dalka dibaddiisa. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Guud ahaana daawadayaal, inta ayaanu kusoo gebagabeynaynaa warka TV-ga Somali Channel. Warka xiga intaanu ku kulmi doono waa Jaamac Dabaraani oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.